Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixiyay howlgallada ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Wasiir Daawud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgallada socda laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaasna khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waxay saaka howlgallo culus oo militari ah ka sameeyeen qeybo ka mid ah dalka, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn oo farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, qarannimada iyo dowladnimadeena wax weyn u ah maanta, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Balse daawade, warbixintaas oo faahfaahsan intaanan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wasiirka ayaa waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey in gacanta dowladda ay soo galeen magaalooyinka Bacaadweyn, Camaara, Qodqod, Sardo, Shabeelow, Galxare, Qaycad iyo Xiinlabi oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Deegaanadan ayuu sheegay in Al-Shabaab looga saaray awood militari kadib markii lagu jebiyey dagaalyahanada kooxda oo dagaal toos ah la galay ciidamada dowladda iyo shacabka hubeysan oo isgarabsanaya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladii shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii Shabaabka loogu daatay saldhigyo ay ku sugnaayeen. Wasiirka ayaa waxaa kale uu shaaciyey in 200 Shabaab ah lagu dilay howlgallada militari oo saacadihii u dambeeyey ka socday deegaanada Awbaale iyo Ciid Ciid oo ka tirsan degmada Mahaday, kuwaasoo si qarsoodi ah iskugu abaabulayay halkaasi si ay usoo qaadaan weeraro lagu waxyeeleynayo shacabka. Sirdoonka qaranka oo helay xogta Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya halkaas ayaa u suurta gashay in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo hawdkii ay ku dhuumaaleysanayeen, waxaana idiin xaqiijinayaa in meydka iyo dhaawaca Al-Shabaab uu halkaas daadsan yahay, sidoo kalena la burburiyey wax kasta oo saanad ciidan oo halkaas ku diyaarsanaa, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in aan la joogin waqti la siyaasadeeyo dagaalka socda, isagoo ugu baaqay shakhsiyaadka leexinaya howlgallada socda inay taageeraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si loo helo Soomaaliya guud oo xor ah.